Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Allah aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa muuqaalkeennii 20aad aniga. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku sameynaa boxyada datada inaan ka keeno database ee ku soo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Camuud. Haddaad ku cusub tahay channelka YouTube-ka ee Macrifta, fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, like siina share. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Okay, waxaan nahay Visual Studio Code. Kuwan oo dhan waa inaan iska socdaa. Waxaad tagaysaa server folderkaas, waxaan abuurayna ama samaysayna folderkaas aan u bixinayno dashboard.ts u bixinayaa no dashboard ku ts. Wuxuu waxaa ka dhigaynaa server inuu noqdo isaga server ayaa rabaa, use server ayaa leeyahay, inuu server noqdo ayaa ka dhigaya. Waxaa sameysanayaa function anoo dhahaya export const kadib waxaa u bixinayaa get dashboard box data kadib async waa ka dhigaa iyo database isticmaalaya, waa khasab async inaan ka dhigo. Odayaal waa tijaabinayaa userka ma heli karaa. Waxaa leeyahay const session kadib waxaa leeyahay await, kadib waxaa leeyahay auth afan auth ayaa ka keenaya lib slash auth, kadib API, kadib get session. Waxaa u baasaya headerska, waxaa ku jira cookie akhrisanaya si loo garto qofka login-ka ah. Kadib await headers, headerkana waxaa ka keentaa Next.js header. Kadib waa tijaabinayaa userka ma jiraa hadduuna jirin. Okay, siduu new ayaa rabaa, waxaa weeye tayo kadib authorization. Okay, markii halkan la joogo waxaa rabaa userka wuxuu diiwaangeliyey ilaa iyo asbuucii ugu dambeeyey, tusaale ahaan inta uu to do uu qabtay asbuucii ugu dambeeyey, inta uu complete ah, inta uu process intuu process ah ayaa rabaa. Haddaba waxaa sameysanayaa functions ii saacidaya taas. Ugu horeyn waxaa sameysanayaa const, kadib waxaa u bixinayaa now, afan now, kadib waxaa leeyahay equal now date, dateka hadda ayaa rabaa. Okay, kadib waxaa leeyahay const started of week, started of week, week again starting gareynayaa. Halkana waxaa leeyahay new, kadib waxaa leeyahay date, kadib waxaa u baasayaa date, waxaa u baasayaa nowkana u baasayaa afan capital taabtay.
Waxaa u baahantahay nowga ayaa sanana. Kadib waxaa leeyahay start of week, start of week. Kadib wuxuu leeyahay waxyaabo badan, hours saarana saacadooyinka. Kadib waxaa doonaa 0, hakad, 0, hakad, 0, 4 jeer. Kadib waxaa jeedaa start of week, kadib get day, days maalmo ah. Kadib waxaa u baahanayna now functionkii now get day, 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 day. Waa waqtiga adduunka teegaya. Kadib waa isa socdaysa laga jaray now, now date, maalmaha laga jaray. Halkaa waxaan ku haysanaa wiiga uu laga bilaabay. Tusaale ahaan, waqtiga uu ka bilaabay inuu xisaabiyo ayaa halkan ka arday. Okay, waayahay, waa socodaya. Kadib waxaa leeyahay const end of week yaa tareenaya, end of week. Kadib waxaa leeyahay equal new date. Afan waa capital, taas iska ilaali, small ka dhigay. Kadib waxaa u baahanaa day waxaa u baahanaa start of week. Waxaa u baahanaa functionka oo ah start of week. Kadib hoos u bax, waxaa leenahay end the week, end week dot date. Kadib waxaa u baahanaa started week, started week dot date. Kadib waxaa leeyahay laga jaray 6. Tusaale ahaan, ilaa laga jaray hadda kuu sheego, maanta aan muuqaalkani ku duubayo waxba la jaray markii laga jiro Khamiis bay tegaysaa. Saas baa laga wadaa waqtiga. Kadib waxaa leeyahay get end afar get waa end of week. Kadib set hours, set hours. Kadib set hourska waxaa u baahanaa 23 hakad 59 hakad 59, kadib 999. Okay, saa waxaa haysanaa waqtiga ka bilaabay iyo waqtiga ku dhameeyay. Kadib waxaa leeyahay const oo kasoo bax const. Kadib tasks, kadib waxaa leeyahay equal in await. Kadib waxaa leeyahay db oo database kalena. Kadib waxaa leeyahay tasks, waxaa leeyahay dot find many. Waxaa rabnaa dhammaan inuu soo saaro. Kadib waxaan ku soo saaraynaa where userkan dhammaan uu leeyahay ayaa rabnaa inaan eegno dhammaantiis. Kadib wuxuu waxaa dhacaya user ID uu la mid noqdo user ID. Mid kale waxaa rabo waa qofka markuu create gareeyo to do yahay inaan soo saaro. Tusaale ahaan, hadduu asbuucan create gareeyo soo saaro, ani update waa sababta update u dhacayana aan kuu sheego. Tusaale ahaan, Talaadadii ayuu qofka create gareeyay to do, laakiin wuxuu dhameeyay Khamiis, Jimcadii ama Sabti. Sidaas darteed asbuucan sameeyey.
Update-ka ani wadiga waqtiga create-ka adaadna waa ka dhigi kartaa. Kadib updated at, updated at, kadib waxaa u baahanaysaa under kan started week, kan waa started week, started week. Kadibna ninkana waa da'da end week, meesha uu week-gu ku dhamaaday iyo meesha uu week-gu ku bilaabmay. Save hadaad dhaho, waa started saddex qolo. Okay, waxaa ku jeedaa ka waxyaa soo duu inaan sameyno ii sheeg. Hadduu asbuucan uu eber yahay inuu aan fiirino counts iyo waa noo xisaabinaya sameynayna. Halkan waxaan ku sameynayaa const, kadib status, status count, status count. Okay, oo oreysa counts, count. Kadib labadii odaad ayaa siyaa type uu yeelo uu functionka sameynaya, waa inaa type uu sameeyaa. Sidaas darteed labadii kadib record, kadib waxaa u baahantahay waxaa rabtaa kan koowaad oo kasoo baxayo waa tasks, status typekaasoo import gareey. Midka koowaad kaasoo lamid noqon doona, kan labaadna waa number. Number aa soo raacaya number qoro, kadib arrow function u samee, kadib arrow function u samee. Okay, markuu saa yahay waxaa sameysaa bracket fur, kadib waxaad tiraahdaa S capital capital, kadib waxaad tiraahdaa status, waa task dot status. Kadib tusaale ahaan to do to do oo kale soo qabo, kadib ka bax. Halkan sii wado. Sidaas oo kale labada arday u samee. Waxa weeye type inuu noqo. Halkan dulma waa complete, errorkiina waa ka qaadnay. Sidaas halkaas waa ku haysanaatay. Hadda waxaan ku wareegaynaa ii sheeg tasks. Tusaale ahaan wuxuuna siinayaa tusaale 50 task, qaar complete, qaar completed, qaar taskina. Waxaan rabnaa inaan kala saarno inta taskinka aan saarno, kadibna aan isku darno. Tusaale ahaan laba taskina waa inaan laba soo saarnaa. Wuxuuna siinayaa row. Let me check. Waxaa fiican inaad aragtaan aragtida waa inuu fahmee. Tasks ii save garee. Waa inaa wacaa functionka. Waxaa ka baxayaa box, box kayu arkaa box. Halkan waxaa leedahay console.log, consoleka gudihiisa ka wacaya. Kadib waxaa leeyahay await, await, kadib kan kadib isoo functionka waa dhinaca u baartay. Save dheh. Hadda console logan kama arki karno meesha, sababtoo ah waa save component. Si aad uga digno client component ayay arkaa consoleka. Haddaa halkan inaad ku aragtid waa client component kaliya yahay arkaa. Save component waxaa ka arkaysaa reset terminalka uu ka shidan yahay.
Okay, ma soo qorin. Waxaad tagtaa boga refresh ku sida ujeedid hadda eber uu ii soo saaray, taas oo ah null, sababtoo ah weliga waa to do ma diiwaangelin. Hadda tusaale ahaan to do diiwaangelinaya. Okay, muuqaalkan hoosaada ayay inta hadda waxaa haysanaa labada oo kuma jira xisaabta. Waxaa haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, shantaas laba ah, midna wuxuu yahay completed, midna processing lagu socday. Taas waa ka ani. Okay, hadda loading u jeedaa database inay loading keento. Okay, wali waa null. Why buu null u yahay? Dad kalena haysata tasks user ID number check. Okay, hadda everything away sababtaas ay keenaysa. Okay, wali waa null. Source code-ka baa check gareynayaa ii kani waa iga khaldan. Okay, ma jiro wax qalad ah, lama check karo. Okay, waa soo koobiyeysanaya ani nama check waa iga khaldan ma jiro, laakiin si aan code-ka isu waafajiyo waan soo koobiyeysanaya. Adiga waxaad fiirisaa ii bogo casharka 20aad. Okay, glue dhacay ka dhacay qalad baa yahay. Tasks akan tasks akan sababtoo ah database-ka modelka tasks ku soo magacaabay kan haysto source code-kana tasks taskii khaladkaas dhib ma laha, laakiin waa inaa hadda fiiriyaa. Loading, loading, markaa loading gareyso. Yes, waa kan, laakiin ajaanib ayuu khaldaya. Okay, gatay. Okay, comment ku soo daray start saan qoro shaashada istaji ama ku laabo source code-ka. Okay, sidaa ujeedid agda tan waa processing, kow ii qabo, tan waa completed ii qabo. Yaa kale kuwa waa to do x x oo kale, kuwa waa to do, kuwa waa to do. Waa saddex to do inuu saddex ii soo saaro, kuma taskiina uu intooda ii soo saaro. Waa inay fahamtay si aan saas u sameeyo. Hoos waa inaad tagaa console kadib technical lagu fahansiinayo. Waxay u arkayaan task dot map oo kale ama for each oo kale. Adiga hadda documentationka for each kadib task kadib markaa task ku dhow wareegto akan waxay leedahay status dot count, status count. Kadib waxaa u baasaysaa task, kadib waxaa leedahay status, task statuskiisa. Marka labaad wuxuuna leeyahay waa number, si aan numberka u helno waxaa furaysaa box, kadib boxkan Okay, waa khalad. Okay, ma aad tirtiray, waa inaan fahmee status. Okay, search codeka waa sax. Kadib waxaa leedahay count yaa u yeeleysaa. Kadib status ay tegeysaa, equal way haddii lamid noqoto waye. Status yaa soo celiyeysaa. Kadib count, status count yaa soo celiyeysaa. Kadib task statuskiisa ay tegeysaa. Hadday lamid noqon weydo waa eber eber yaa loo dhaafaya oo default akaan kusoo sheegay. Haddii kalena -1 yuu ku darayaa. Tusaale ahaan, map inuu sameynaya ama for each wuu u celiyaa, ii sheeg task mid ah wuu dhigayaa. Marka uu sameynaya waa task alkii uu dhigay ku dariya. Halkan waa labo, map inuu sameynaya waa complete. Tusaale ahaan, complete waa sida uu ku dariya, waa saas. Kadib waxaad tiraahdaa return sande return. Kadib waxaa status return kale save. Kadib waxaa imaantaa meeshan halkan saan maro saan cursor-ka ku tijaabinay. Kadib saanana kadib meeshan to do ah waxaa ka dhigtaa task to do task dad afar task look for waa status like waa status count to do yaa halkan ka dhigaysaa oo soconaysa. Halkan waa status dot in progress, halkana waa status dot complete. Okay, status waa status count dot complete. Qoraalkan u ilaaliyeyna iska titi. Haddii aan fiirino waa sax. Okay. Halkadaas sameeye eesaana inaa ku qoro qoraalkii hoose ku bedelay namiitay. Qoraalka hoose soo celi, qoraalka hoose. Kadib waa meeshan 32 ay ku qoran tahay save. Khaladkaas 32 ayaa u sugan weli bogaa soo kacay. Okay, waxa ay samaysay saddex task and complete iyo process. Saa u soo hubino waa inaan tagnaa. Okay, shaashada zoom ii soo dhigay, waa inaan tagaa tasks. Kan hoos waa ujeeda loading waa iska sugaya. Waxaa haystaa kow, laba, saddex, waa sax. Complete kuna waa tan, tana waa process. Mid kale kasoo dadiyaa waxaa doonaa marka ala yaabin anigu test yaaya oo ah inaan select gareeyo to do task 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 task. Okay, tan task aa ku qoran haddii waa aan dhacayaa complete ama process. Okay, cancel ayaa taabtay. Khaladkana muujiya waa inaad aan finish. Ma aqaanin tii aad taabtay inuu clean gareeyo foonka development umaynaya ayaa ku dhacay weliba umaynaya markii aa bedel gareyno ilaa koowaad oo tijaabinaya ay qayb ka tahay. Okay, updated.
Kadib kusoo celi dashboardka, loading loading noqotay. Afar task, laba follow gareys iyo complete. Okay, waxaan rajeynayaa inay fahanteen. Haddii ay khaladaad jiro, saa uusan ay functionayaan khaladaadkaasi. Okay, hadda shaashad waxaad tegi kartaa source code-ka akaad kusoo kobiyeysa casharka labaatanaad. Haddii branch sameynaa waa lesson 20, lesson. Okay, okay, akaas tag. Kadib akaad isla same kana siinayaa, isla same waxaa siinayaa like iisha commitkii casharkii hore. Copy soo dheh, kadib copy kusoo dhaco kan ku dar, kadib commit si number ku dariyaa, server ku dariyaa, server iyo serverkii aa sameynay. Kadib commit, kadib publish branch. Adiga GitHubka waa inaad soo furtaa icon furan refresh ka sameynaya, wuu furan yahay. Weli ma soo gelin, waa sugaya inta soo geliyo. Let me check. Ma soo gelin, wuu ka soo baxay. Bal refresh kale ku sameynaa. Okay, hadda soo galay. Okay, waxaad tagtaa blog post abo. Okay, kadib complete oo mainka ku shub, mainka markaad ku shubtid. Okay, waxaad ku soo laabataa Visual Studio Code, meesha lesson 20 ku ah mainka ku bedel. Kadib halkan merge ka samee. Markuu kan dhamaado, let me check, buu dhamaado ku samee. Okay, kadib wuu soo, okay, weli ma soo gelin. Inuu soo geliya ma waa iska sugaynaa. Okay, waa jeedid, wuu soo geliyay. Waayahay, intada muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshay channelka subscribe, muuqaalka like, siina share garee Facebook, Twitter, meel aan idin ku share garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.